Me farxad baan kusoo gebagabeynayaa inaan macraka ku gebagabeeyo, uguma aanan talagelin. Baaraka Allahu fiik, si fiican baad u sheegtay, ishaad ka riday. Waxaan kusoo gebagabeynaynaa Sheekh Abudalxa, insha Allahu tacaala, saaxiibkeen amaba injineerkii xagga farsamada noo qaabilsanaa, gabar ay walaala yihiin ayuu hadda right now, waqtigan xaadirka ah, arooskeedii joogaa. Waa Engineer Mukhtaar weeyaan. Gabadhaasi Umulkhayr Xuseen baa la yidhahda, wiilka guursadayna Maxamed Xuseen Digaale ayaa la yidhaahdaa. Marka qoyskaasi kelmad dardaaran ah ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad u jeedisid ee hadda waktigan xaadirka ah, right now, arooskeedii uu ka socdo magaalada Minneapolis la yidhaahdo, Minnesota, ee carigaasi Maraykanka. Marka insha Allah kelmad dardaaran ah oo ku socota insha Allahu tacaala Maxamed iyo mudantiisa Umulkhayr Xuseen ayaan rabnaa, sheekh, inaad noogu soo khatimto insha Allah. Maxaad kula dardaarmi lahayd lamaanaha iscalmaday ee isguursaday?
Alxamdu lilah. Waxaan ugu ducayn lahaa marka koobaad ducadii nabigeena sala Allahu aleyh wasalama: baaraka Allahu lakuma wa baaraka calaykuma wa jamaca baynakuma bikhayr. Waxaan kula dardaarmi lahaa waa hadiyad Allah tabaaraka wa tacaala uu idin siiyey oo labadiinna ayuu Alla isu kiin dooray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisa saabiqa ah ee horreeyey ee lawxulmaxfuudka ku yaalla ayuu Alla qadaray caaway 12-kii bish saddexaad 2016-ka ay tahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala zamankan iyo qarniga la joogo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadiinna hadiye iska kiindhigo, iskaga kiindhigo. Horta hadiyadaa Ilaahay aqbala oo Ilaahay marka hadiyada ugu shukriya oo Ilaahay hadiyada ugu xamdiya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iskugu dhowaada oo asaga jeclaada. Asagaa xalaal iskaga kiindhigay oo kelimatullah ayuu Alla subxaanahu wa tacaala iskugu kiin xalaaleeye. Horta Allahaa jeclaada oo rasuulkiisa jeclaada sala Allah alay wasalam oo diinta islaamka jeclaada oo ducaad noqda, Ilaahay daraaddii diinta u fidiya subxaanahu wa tacaala oo idinku isu dhowaada. Jacaylka Ilaahay iyo jacaylka rasuulka iyo jacaylka diinta oo isku jira, dhimbil iyo ka soo qaata, dab ka soo qaata oo idinka jacaylkiinna ah oo qalbiga gashada. Jacaylkiinna ku nuursada guriga, jacaylkiinna qalbigiinna ku nuuriya, jacaylkiinna carabkiinna waxa ka soo baxaya ee labadiinna aad ku wada hadlaysaan ku iftiimiya oo ku nuuriya. Jacaylkiinna labadiinna gacmood taabashadaad istaabanaysaan naxariista ka muuqata nuurka iyo iftiinka ka soo qaata. U fiirsada, hadiyada aqbala, waa hadiye Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadiinnuu isu kiin dooray. Horta nicmada iyo xamdiga Ilaahay u celiya subxaanahu wa tacaala. Xuquuqdu Alla idin siiyey ee dhexdiinna uu dhigay ilaaliya. Ninka xaqiisa, xaqa gabadha ha ilaaliyo, gabadhuna xaqa ninkeeda ha ilaaliso. Isu qosla oo isu muusooda, isu sabra oo isu dulqaata. Qalbiga xumaan ha iskugu qabanina. Wixii la soo dhaafay dib ha u sheeg sheegina. Wixii idin dhex mara ka fadhiista oo ka niqaasha. Hadiyad isa siiya, gacanta isu fura, qaraabadiinna xidhiidhiya. Wiilka hooyadii jeclow, gabadhay wiilka hooyadii jeclow, gabadha hooyadeed jeclow, wiilka aabbihii jeclow, gabadha aabbaheed jeclow. Qaraabada jeclaada, martida jeclaada oo soo dhoweeya, Qur'aanka jeclaada oo aqriya, sunnada nabiga jeclaada oo weyneeya sala Allahu alayh wasalam. Muslimiinta u naxariista, nacfigiinnu ha gaadho muslimiinta. Wada tashada, isku qanca oo labadiinnaba noqdo laba qof oo qanaaco leh oo mid walba mid kale uu ku qancayo. Isu qariya sirta, gacmo gel jira hoos baa loo dhaqaaya. Isjeclaada oo isu naxariista. U naxariiso markay wallaca tahay, u naxariiso marka ay caadada qabto, u naxariiso markay 9 bilood gaadho, u naxariiso markay umusho, u naxariiso Markay ilmaha habeenkii intaasoo jeer u soo kacdo, u naxariiso, u gal gabadha jikada, cunto macaan oga soo tuur, gacantaada wanaagsan ku sii. Jacaylku waa geed curdan ah oo in la waraabiyo u baahan. Waraabiya jacaylka, jacaylka dhexdiinna yaalla waraabiya. Is-ixtiraamo, isqadariya, isweyneeya, is-ammaana, ceebihiinnana isu qariya. Haddee ma dhammayn karraa caawna haddaan wadno qoysaska arrimaha laga doonayo inay iskula dhaqmaan, ma dhammaanayaane. Gabadha samo u noqo oo daruuro u noqo oo xiddigo u noqo oo dayax u noqo oo qorrax u noqo oo hawada wanaagsan ee samada ka timaadda u noqo, saxansaxada wanaagsan ee samada ka timaadda u noqo, roobkaa dhibcaha waaweyn ee aan waxba dilaynin ee dhulka waraabinaya gabadha u noqo, qorraxda iftiinka leh ee fitimiinka laga helo iyo dayaxaa wanaagsan iyo xiddigaha quruxda badan gabadha qurux u noqo, hoos u noqo oo qorraxda ka qari gabadha, addoon u noqo, addoon bay kuu noqon. Gabadh yahay dhul noqo, dulqaad badan samee. Dhulka waa la qotaa, waa lagu safraa, webiyaal baa laga jeexdaa, dabaqyaa laga dhistaa, iga kac kuma dhahayo. Gabadh dulqaad badan noqo, hooyada oo kala noqo, ayayda oo kala noqo, gabadh dulqaad badan noqo, gabadh biyaha cabbaysa roobka samada ka yimid oo wax soo saar la noqo. Dhulku markuu aad dooxa u yahay oo qurux roob badan ku do'o oo biyaha qabto, doog buu soo saaraa qurux badan, cagaar buu soo saaraa qurux badan. Gabadh qurux badan noqo, gabadh indhaha u roon noqo, gabadh daaq waxa ka soo baxaya, yacni maxaa la yidhahdaa, qurux ummadda dhulka qurux ku camirta noqo biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Addoon u noqo, adiguna addoon buu kuu noqon. Gacantaada u fidi, sabar iyo dulqaad badan u samee. Ilaahay waxaa idinka baryayaa inuu idinka dhigo usra saciida, reer wanaagsan Ilaahay inuu idinka dhigo ayaan Ilahay idinka baryay tabaaraka wa tacaala. Si aan ku bilaabayba waa nicmadaase Ilaahay u celiya oo Ilaahay ku shukriya. Hada wabillahi tawfiiq, wa sali allahuma wasalama wabaaraka cala Muxamedin wacala aalihi wasaxaabati ajmaciin.
Ma sha Allah, baaraka Allahu fiik sheekhayga, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku barakeeyo dardaarankaasi cajiibkaa ee aad u jeedisay Maxamed Xuseen Digaale iyo mudantiisa Umulkhayr Xuseen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka yeelo kuwii mataqaanaayey dhaqangeliya oo ku camal fala. Guurkiina guurnagi, guurkiina gurigiina guri khayr baan leenahay. Anaguna waxaan ugu ducaynaynaa, annagoo ku hadlayna gebi ahaanba bahda 114, baaraka Allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma fi lkhayr, ducadii Nabiyullahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.